Biyaha ku badbaadin lahayd? Mid dhibicdaas biyaha ah haddaa siisid, wuu badbaadayaa. Midka kalena haddaa siin weysid, wuu rawaxayaa.
Shiine.
Shiinaa siin lahayd.
Firi, maama Franka, ninka wuxuu rabaa murtimaal dhiba ku murtimaal mogtahay, ninkaana boos kala wareeg mogtahay. Marka murtimaal inuu dhinto buu rabaaba si uu meesha kaliis.
Miya oo xulay yihiin ide.
Nin inuu dilo walba hadda qaaba ku dilo lahaaba dil sii dila dhoweysaaba.
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn. Oh, okay, waa ka jawaaba anyway.
Ha, way taas.
Colaadaa kusii badanaysee.
May, taas ma hagi haddaa dhihi leeda Kabtan Ayub iyo Shiin Culey, taas cadkaayadna, laakiin ninkan ilmaadeer yihiin wuxuuba taagan yahin social
Okay, su-aasha kale anaa Geesood.
Anaa weydiinaya. Ma weydiiya mise?
Weydii, weydii, weydii Maxamed, maadaama su-aasha hore anigu weydiiyey.
Okay, Deeq Geesood, waxaad degan tahay meel duur ah oo baadiya ah, adiga iyo familkaaga, ma faati? Adiga, xaaskaaga, carruurtaada.
Saxara iyo meel.
Adiga familkaaga, guri kalena meesha kuma yaalo. Shiine Culay iyo waxaa kuu soo martiyey Daahir Calasow. Yaa guriga seexin laheed, yaana hore u socdhi laheed? Hal boos aana ka banaan bis.
Shiine Culay.
Okay.
Maa seexin lahayd mise waa burin lahayd?
Waa ka jawaab su-aasha.
Maya, ma burin laheed? Waaye, waa sax. Kee burin laheed, kee seexin laheed?
Shiine aamine marka.
Ya.
Maya, sugdee. Kuu burin lahaa, kuu seexin lahaa, noo kala cadee.
Kee ergi laheed, kee seexin laheed?
Mashiinu burin lahaa.
Su-aasha waa ka jawaabay.
Okay, maxaa ugu jawaabtay? Waxaa tiri Shiine ma baxa mise xaafaduu jooga?
Ku dar reerkaaga waxa dhan waa daar kaligaa ma degan.
Ya.
Labada waa burin lahaa.
Maya.
Qaar baa hoosta waxay kusoo qoray markuu Shiina dhahay xaaskii, xaaskii bay soo qoray, xaaska.
Waraa waa ismaad ka war caqli loo waay. Shiinuu ku leeyahay ma erye mise wuu haystanaa? Waraa xariif ka war.
Maya, commentiga waxay ugu soo qorayaan markuu Shiina dhahay xaaskii, xaaskii bay soo qorayaan marka Daahir bay soo qoreen oo xaaskii bay usoo qoreen.
Maya. Adi kee eryi laheed, keena oo bari laheed?
Bay, su-aasha horta waa lii qayray, laakiin maamada igu dhegtay.
Ya.
Maamada igu dhegtay.
Okay, ha, waa kuu martay. Kee eryi laheed?
Maamada igu dhegtay, maamada igu dhegtay, laakiinse labadu waa eri lahaa.
May, hal xaba sheeg.
Halaha burina bis.
May, hal ma la burin karo. Xitaa nin waxaad tidhahdeen xaas iyo reerba kusoo, xitaa walaalkii guriga ma soo, gurigii ma soo martiya reerkayga.
Maya, qol yar baa gooni ku yaala oo hal qof uu gali karo. Waxaa lagugu talagalay inaad hal qof ayaad awood u leedahay.
Adi guriga
Gurigayga xaasku degan tahay.
Maya.
Xitaa qof hadduu banaan ku yaalo marti ma aaminsan aniga, walow kaana walaalkay.
Ku yaallo, fiiri, xaaskaagii adiga isla degan iyo carruurtaada.
Anu dhaqa Soomaali malihi, marti ma aaminsani.
Fiiri, war adiga meel.
Anaa kugu raacsan taas, anaa kugu raacsan, marti ma aaminsananba.
Ana marti ma, walaalkay ku aniga dhashay, guriga marti ma soo noqonayo.
Guriga muxuu ugu noqonaya walaalkaa?
Ya.
Maya, su-aasha ka jawaab, su-aashana ka jawaabtaa.
Adiga waxaa lagu dhahay guri laba saddex qol aad degan tahay, qol adiga, xaaskaaga, carruurta, familkaa degan, hal qol oo yar oo hal sariir taalo oo cariiri ah. Shiina iyo Daahir habeenkaas yaa seexan lahaa, subaxiina suu safarkiisa usii wato, mid kalena bahalada ku cunaan dheh.
War haddaad deganahay 10 dabaq oo reerkayga ku nool yihiin.
Wani dhegeyso, iska dhaaf. Waxaa guri adigaa degan, adigaa degan, annaga familigaaga Familigaaga.
Keligii. Keligii, keligii soomahano ha.
Adaa guri baad, adaa guri ku nool, guri baad meel saxaraa ku nooshahay. Laba nin ayaa jidka socda, midna waa Shiine Culay, midna waa Daahir Calasow. Labadaa mid kamid a ayaa lagaa rabaa inaad guriga aad geliso oo aad seexiso, caawa bariiso. Midna aad tirahdo cagta sii fur, nasiibkaaga calafkaaga qaad, una ku daayo. Waad badbaadinaysaa.
Midna badbaadina, midna ceybna.
Ha.
Family aad tahay, no su-aasha maxaa u dheeli? Adiga familna waa tahay.
Weligaa roon.
Family haddii tahay, family haddii tahay, dhegeyso, waa nii sheegay. Family haddii tahay, noo jawaab, waa nii sheegay. Jawaabteeda waxa waaye ma jirtaba.
Labadu waa eriye.
Labadu waa wadada.
Haddaa keliyaa tahay.
Hadday tahay yaa badbaadin lahayd oo gurigaas ku nabadgelaya? Shiina eryi lahaa.
Shiine Culay baad eegi lahayd.
Shiino waa nin isbedbedel badan, biru ku cunaya isbedbedel, laakiin Daar Cabsi waa qabiilkiisu jecel yahay, waa qabiilaysteen, mabdac ku taagan yahay. Laakiinse Shiino waxaa arkaysa maanta isagoo taageersan meel, waagu markuu berin waxaa arkaysa isagoo meel kale ku dhegan. Soo adigu gudilayaaba. Laakiin Daar Calasow inuu cadowgaa yahay iyo inuu saaxiibkaa yahay waa kala fahmaysaa. Marka waxaad taqaanid.
Shiino Xulay lacag uu jecel yahay.
Ya.
Shiino Xulay mabdigiisa lacag leh waayo.
Haa, waa qof la iibsan karo.
Fariis Sultaanka Subayr. Shay lacag jecel yahay weliba ninkaas lacag.
Labadu waa saaxiibada, ogaal, labadu waa saaxiibada. Codkiga yaa la duubay.
Warsangeli miihi, Hawiye miihi, Isaaq miihi, euro waa ahaa, asagaa soo geliya asagoo ku heesaaye.
Fiire.
Anaa su'aal qabo.
Haye. Kamera.
Qasab way qasab. Marka su-aasha aan qaba aan soo kacaano, su-aasha aan qaba baa waxay tahay, aawo Deeq.
Ya.
Saddex nina ku imaaday.
Waxa nimankaa baas lagu wareegay.
Dee i dhegaysahe.
Haye.
Haye, waa kaa bedelay marka.
Mama, saddex baa, saddex nin ma bedel, waxba bedel ku soco, saddex nin waa oqolaaye.
Mid kasta.
Gabaraan kugu bedelaa, wallahi waa hoonay. Markaas saddex ninaa kugu imaaday.
Haye.
Waxaa lagugu dhahay nin ka mid ah raashinka ah waxaa ugu daraysaa bahasha sun, ma sun dhimasho ma, waxaa ugu daraysaa daawo oo bil uu ku jiifaayo, hurda u diray, ma faham? Saddexda ninaa markuusoo kala qabanaa, ma faham? Is adkee, brother. Ilaahay ha iska daaye. Garaadka waa garaadka garaadka beesha isha Dhulbahante, boqorka Cismaan Maxamuud iyo Xasan Sheekh. Hal qof ka mida hurdo u dir, brother, hal bil iyo bar uusa soo kacayn, xataa uu saas dhihin. Alla soolay soolay.
Kabarsheetan waxaa ku sheegtay.
Boqorka Cismaan Maxamuud, brother.
Boqorka magaciisa?
Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan, abo, Boqor Burhaan, Ilaahay adduunkuu rooyahay.
Niyo, Boqor Burhaan waa boqor.
Beesha Dhulbahante iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh. Saddexdaas hal qof bil ma ahee sanad xitaa hurdo u dir.
Niyo, Xasan Sheekh waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa haliyey qaran, xil buu noo hayaa. Boqor Burhaanna
Su-aasha waa la duubi karaa.
Waa boqorkii Daarood. Ma ahan boqor Titani, mid Daarood ma aha, waa kii Soomaaliyeed. Waa boqor, boqortooyna way og tahay in oo waxaan dhicin oo maaragtay garaadada maanta waxay u dagaalamayaan oo dhiigooda u daadinayaan calanka buluuga oo ilaa maanta waxaan Ingiriiska la soo saaraan gacanta ku aaminsanahay. Waxay ka badbaadinayaan dad raba in Soomaaliya kala geeyaan. Marka
Su-aasha igu soo noqonaya.
Garaadka maanta ma dili karo.
May dil waa seexinay bis.
Dil yaa ku dhahay, yaa xabiiballah?
Ah, kadib uu soo kaca adiga normal.
Hal sana seexiyaan ku dhahay, hal sana yuusan nagu soo kicin.
Waxaan seexin lahaa anay daacada iga tahay, aadna waa u taageersanahay, waa ka dambeeya. Dhibaato badan iyo buuq badan baa haysta iyo mucaarad badan, hawsha ku adag tahay.
Waxaas dhan yaa ku weydiiya adiga? Su-aasha muhiimadda, hal qofaan hal sana seexina, annagaa falanqaynayna baasha. Adi falanqa laguma dirsan adiga.
Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed aa seexin lahaa.
Ma hal sano ku dhan?
Saaxiibkii waa jeclahay, waa madaxweynaheena.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yaa dalka u shaqeynaya marka?
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Dee midna waa boqor oo madaxweynuhu ka sarreeya, midna hadduu dagaalamaya waa askari oo waa garaadkii. Madaxweynuhu muxuu hayaa? Wuu seexan karaa.
Su-aashii baadan fahmin ilaa haddeertaan. Waxaan ku dhahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay hay.
Daminis xudun waaye. So marna waxaan ku dhahay boqorka Daarood, Boqor
Burhaan.
Burhaan iyo garaadka. Aan ku dhahay saddexdaasi nin hal qof u dir Hurdo hal sano madaxweynihii dhan dowladda haddaa seexisid, yaa shaqaynaya marka?
Ra-iisul wasaaraha shaqaa sii wadaya, Xasan Sheekh Maxamuud seexinaya.
Okay, waa maqashaan soo maaha? Next question. Yaa su-aal qabo?
Waa aniga call bay soo galay, muxuu kaga jawaabay?
Xasan Sheekh wuxuu dhahay hurdaan u diri lahaa oo hal sano oo waa munaafiqadii oo qofa.
Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hurda loo diraya, waa sax weeye. Boqorku waa boqorkiisa, waa boqorka beesha Daarood. Garaadkuna wuxuu u dagaalamayaa gobolada SSC. Marka halkaas madaxweynihii doorbiday inuu Soomaaliya oo dhan hurdo u diro ka doorbiday, waa arrin kale wey waay.
Madaxweynuhu seexan kara, ra-iisul wasaaraha hoos sii War madaxweynuhu dhegeysto, madaxweynuhu waa saxiixa keliya, laakiinse shaqada iyo dowladnimada ma qaraysaan, waa ra-iisul wasaaraha.
Soomaali dhan madaxweynaheeda seexinaya, isigii hogaamina marka.
Sug, sug, aniga su-aal aniga markayga waaye.
Masara.
Deeq Geesood.
Hoos waxay kusoo qorayaan Xamse Caddaa joogoo noo wadaya, soo qorayaan Daaroodka Xamse Caddaa joogay taagan yihiin. Ha seexda, ha seexda Xasan Sheekh, Xamse Caddaa noo wadaya.
Cigaal, su-aaluhu way qaldan yihiin. Waxyaalo badan Xasan Axmed Kamare waa soo badbaadiyey, asagaa mar siiyey, mar boonti iga lumiyey, nimanka lugaha dhiiqay igu wadaan.
Waraa, saddex nin aan ku su-aalaa, dhegeyso.
Waraabus.
Saddexdaas nin laba waa Somaliland, ninna waa Jabuuti. Okay.
War Cabdi.
Saddexdooda Mid baa caadi oga takhalusaysaa, waaba sunaa siinaysaa, sunaa cabsiinaysaa.
Dhow.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ma fahamtid yaa? Midna waxaa gelinaysaa jeel adag oo adag oo adag oo dee ani aribakha maal dhaha, alabakha maal dhaha, weligay ma gelinini, alabakhaa ku ridee mid. May fahantay? Midna waa qabanaysaa, lugihiisa baa intaad kor u qaadid baad geed ka soo raaricinaysaa, madaxa u fuururinaysaa.
Deeq Geesood yaa wadaa marka su-aasha?
Waxaa u wadaa Deeq Geesooda. Waxaan su-aalaa soomaa, saddexdaas nin labo waa Somaliland, midna waa Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo maxaa la dhahaa, Nuux Baasta maa la dhahaa?
No, isla Somaliland waa ku noqotay.
Deesna laba waa Somaliland aan dhahaa markii hore.
Qaybtii baastada ka xasuusatay.
Kala bedel Soomaaliyada kale.
Anaa weydiinaya Maama Franco.
Sug, sug, anaa dhamaysanaaye. Haye.
Su-aashaada ma cabsi cabsi.
Fiiri.
Faahfaahi.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siilaanyo, maxaa la sheegay, Muuse.
Taani oo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani weye.
Haa, iyo Muuse Biixi, saddexdaas waa.
Dadka iisu qoray qabyalistaanta soo gala mumla. War Farmaajo Xasan Axmud waa doortay markii hore la weydiiyey, waa inaan la socotaa meedaa cilmi soo martay.
Ay ku soco.
Saddexdaas nin ani waa kuu sheegay, mid horta waaba ka takhalusaysaa, no more life.
Okay.
Midna xabsi adagaa gelinaysaa, midna lugaha intaa ka xigsidaa soo raaricinaysaa, madax madaxa u gedinaysaa, ilaa bil uu saas u foorarayaa ee maskaxda kasoo daadato, hadduu rabanaya kasoo daadan.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle waa xiri lahaa. Nuux Daani waxaa ku bedelan lahaa Deni, Denina madax madax waxaa ugu gelin lahaa.
Maya, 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 dee sheekada aniga saan ku su-aalay iiga jawaab, saa dadka uga jawaabaysa uga jawaab. Maxaa anigii?
Laba ninoo ilmo adeera ii isku meel ka magacaawday waa khalad.
Waxay rabaan ahaadaan, ilaahu ma isla dhashaan, uur oo ay kasoo wada baxaan, waa shaksiyaal jira.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle waa xiri lahaa, Muuse Bixina badbaadin lahaa, Nuux Taanina waa madax madax.
Midaa badbaadinaysa ma jirto, mid jeel adagaa geline.
Haye.
Midna upside down aa u xire.
Midna?
Midna geedaa kasoo raaracinayaan ku dhaha, lugaha ka xire, madax madaxa u foorarinay. Midna jeel adagaa gelinaya, arabaqe maa alabaqo baa ku ridi leeyahy. Midna sunaaba siin leed, asaga dhanaa ka takhalusi leeyahay.
Acuudu billah, waxaaga abuse waayo.
Su-aal waalan. Waa saddex nin oo ilmo adeera.
Ilma adeer maaha.
Okay.
Laba ilma adeera, midna waa Ciise.
Ashaan Deeq waa no comment abo.
Cabdiqaadir Boos ayaa dib nooga
Liibaana waa iga taganida, Liibaana waxyaalaha isku dagaalay, waxyaalaha
Waa idin salaam qaraa, waa idin salaam. Sheekada waa fahmi lahaa aniga.
Waa u qaldan tahay, Liibaan.
Kaa qaadnay. Cabdiqaadir Boos, soo dhawow. Barnaamijka su-aalaha ayaa noo socdo. Qof kasta oo meeshan ku jiro waa la garbaashay.